Hadda kadib sidaan u sameysa cashadaada aad u easy u yahay, dhadhankana lagama hadli karo. Marka hore falowna soo dhaha, 400 wax yaraa noogu dhiman. Inta waxaa ku haystaa 2 koob oo bur ah, 2 qaando yaryar oo sokor ah iyo 1 qaando oo leebita ama faxiso ah iyo wax yaroo cusbe. Intay qaleelka yihiin isku soo wada qasay, kadibna biyaa kusoo shubtay, si fiican usoo cajimaa. Then waxaa kusoo darsanaynaa 4 qaando ilaa iyo 5 qaando oo kale oo saliid ah. Kadib haddana mar labaad isku soo cajimay. Weelka wax yar waxaa dareemay inuu ciriiri uu yahay, kadibna miiska ku cajimaa. Mar walba burkaaga aa si fiican u cajimtid oo waqti aa siisid, burkaaga quruxuu kuusii noqonaa. Waa kaasaa hadda diyaar waa, saxankii kusoo riday. Kadibna hal sacaa meel dhigaynaa. Hal sac kadib waa kaasaa, waa noo soo qamiiray, waa isku celceliyey, kadibna waa kukuusanaynaa. Qiyaasta artida ka dhigan kartaa yar yar zaaid ama waaweyn, ma fahamtiin? Ani intaasaa kasoo dhigay, kadibna buraa sidaas ugu soo shubay, kadibna waa fidineynaa. Xajmiga intaasaa kasoo dhigay, zaaid culeys maahan. Kadibna suugaa dhexda kasoo geliyey, qudaarta artida dhexda ka gashan kartaa. Then cheese-kaasaa dhexda kasoo geliyey, mozzarella cheese waa, ma fahamtiin? Kadibna waa isku soo laabaa, sidaasaa iskugu soo laabay, dhinacyada iskaga qaqabana soo hadhoodii noogu furmin. Mindidaasaa soo qaatay, wixii zaaid oo ah waa iska jaraynaa, ma fahamtiin? Soo hadhoodii cajiin cajiin u yeelanin. Waa kaasaa saasuu iskugu dhagan yahay, asaga dhan meel oo ka feedan yahay malahan. Taawada dabka ii saarneed waa soo dubanaynaa. Saliida sidaas ugu shushubay, saliidda waxay kaa caawinay gaduud qurux badan inuu hoos ka noqdo, ma fahamtiin? Kadibna waa kaasaa, taawada zaaid kuleel maahan, hadday kuleel zaaid kaa tahay dhexduu ceeriin ka noqonaa. Waa kaasaa dhinacyada dhana sidaas ugu gadgaduudineynaa. Maasha Allah ku dhahay, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, dhadhankana ku dhahay ka hadal ma lahan.